Warbixinteenna maanta waxay daaran tahay Soomaalida gobolka ay Itoobiya dulleysato. Ma dullanimo xagga Rabbi oga timid ayaa ku habsatay? Ma cabsigelin iyo argagax ay Amxaaradu ku beereenba? Ma raadadkii qaraaraah ee ay TPLF badeenba? Mise duulkan looga soo diray Addis Ababa sii dulleeyay? Xagee buu ka aaday qabkii, dhiiranaantii iyo geesinimadii ay lahaayeen? Deegaanka Canfarta waxaa ka dhacay isbuucan bilowgiisa iska hor imaad dhiig badani ku daatay oo u dhexeeya ciidamada milatariga iyo shacabka Canfareed. Dowladda dhexe iyo maamulka Canfartuna ay daboolayaan xogtaasi. Ciidamada milatariga Itoobiya ee dhex degan xeryaha shacabka deegaanka Canfarta kuma dhiiran karaan inay qori caaradiis ku fiiqaan, oo shacabku badankiisu ay hubaysan yihiin, xoolo dhaqato, geela dhaqato ayayse u badan yihiin, kuwaasoo aanba ka waaban askariga milatariga iyo kan federaalka ee ku sugan gobolkooda. Iska dhaaf in askari milatari weerar ku haweysto shacabkee, iyaga ayaa gacan kuga bad noqonaya ciidamada milatariga. Dhowaan meel loo xandaabay in shacab hubaysani aysan soo mari karin, gaar ahaanna xerada ciidanka, ayaa xayn dhalinyaro hubaysani damceen inay maraan xilli habeen ah. Ciidamo ilaalo heegan ku qornaa oo milatariga ayaa damcay inay dhalinyaradaasi istaajiyaan, islamarkaana bartooda ka ceshaan. Iyadoon hadalba la isdhaafsan, jawaabtii ay Canfartu bixiyeen wuxuu noqday rasaas ay la dhacaan kuwii gaarka ka hayay halkaas, waxaana lasoo sheegayaa dhimashada labada askari ee milatariga ah iyo dhaawaca mid ka mid ah dhalinyaradii Canfarta. Milatarigii hubkoodii bay qaateen, waxaana ay usoo dhaadhaceen magaalada, iyagoo qaab warmaqabta ah ku doonayay inay u laayaan shacab aan xog hayn. Balse inta badan shacabku waa ay hubaysnaayeen. Dhowr magaalo oo ay Gawaanle, Candhiiti iyo Awaash ka mid aheyd ayay isaga hor yimaadeen. Inkastoo khasaaruhu shacabku badnaa, haddana milatariga laftoodu waa la xanuujiyey oo Canfar waxay tuseen milatarigu in ugu yaraan dhimashada la wada dhadhamiyo labada dhinacba. Shacabka intaasi kuma aysan hakane, waxa ay muujiyeen gadood, waxayna xirteen waddada halbowlaha ah ee aadda Addis Ababa ee Awaash, iyagoo ballan ku qaaday in xeryaha ciidanka ay u daadan doonaan, Amxaarada joogtaana ay dhadhansiin doonaan geerida. Buuqii iyo qayladii waxa ay isqabsatay caasimadda Canfarta ee Samara ilaa Addis Ababa, waxaana maamulka Canfarta deg deg loogu amray inay xaaladda dejiyaan, ciidanka milatarigana lagu amray inaysan tallaabo qaadin oo ay shacab dambe waxyeeleenin. Caradii iyagoo kaga faa'iidaysanaya ayay Canfari kusii dhexdhaceen qowmiyadaha kale ee ku dhex nool, waxaana la warinayaa in dhowr guri oo Amxaare ay lahaayeen ay gubeen, sidoo kalena hanti taalay magaalada ay boobeen. Ciidamadii liyuuga Canfarta iyo maleeshiyaadkoodana indhaha ayay ka daawanayeen waxa ay sameynayaan shacabkooda, dhankoodana xabad uma aysan jeedin, iskaba dhaaf inay ka hor istaagaan ficilada ay sameynayaane. Deegaanka Canfarta heer wuxuu marayaa la dhaho shacabka hubaysan idinkoo qoryihiina wata ha ka agdhowaanina xeryaha ciidamada milatariga. Qabri Daharna waxa ay maraysaa in askari waa gadooday la yidhi uu qori bareem ah lasoo dhex istaaga shacabka, isagoo afarta jahaba rasaas u furaya oo ciddii ka hor timaadaaba xabad beerka ka gelinaya. Intaas waxaa sii dheer dhibta Qabri Dahare, mudaharaadyo kooban ayay dhigeen dumarka iyo carruurta degmadaasi oo gadooday, halka raggoodiina ay aqalada hoosta ka soo xirteen. Askartii la rabay in shacabkooda la dareen noqdaan oo ay ilaaliyaanna waxa ay noqdeen kuwo lagu horgudbay shacabka, oo inta uusan askariga Amxaari ku soo gaarin ayuuba kan Soomaaliga ah nafta kaasii jaraya, isagoo raaligelinaya kan Amxaarka si aan loo eedeen loona dhibaateen qudhiisa. Awaash iyo Qabri Dahar waa laba magaalo oo hoos dugaashada taliska Addis Ababa. Ma kala mudnee, way kala dadnimo wanaagsan yihiin. Kuwana iyagaaba milatariga doonanaya oo daandaansanaya, xeryahoodana ku weeraraya milatariga. Kuwana milatariga ayaa weeraraya oo si kibir leh ugu leynaya bartamihii magaaladooda. Dhinac kale haddaan u dhigo, ree Awaash shaqadoodii ficil ayay ku guteen, halka ree Qabri Daharena shaqadooda fadhi iyo Facebook ay ku qabsadeen. Dhimashada Awaash rasmiyan lama shaacin, balse dad goobjoogayaala ayaa noo xaqiijiyey in milatarigana 6 askari laga dilay, dhaawacyadoodana ay Addis Ababa u qaateen. Sidoo kalena shacabka Canfarta ilaa 9 qofood ayaa laga dilay. Waxaa jira dad ay Canfartu laayeen oo qowmiyadaha kale ah, kuwaasoo aan weli la hubin tiradooda.
Warnama dullayseen wixii daafusha lahaaye. Waroonama dullayseen wixii daafusha lahaaye.
Idinkaan dad khayr laba ahayn oon dawaalahayne. Idinkaan damiir ficil lahayn oon danqaani hayne. Idinkaan danaynayn dad jiraa waxuusan daysteene. Dabka qaata diintayna fari inaan dagaalaaye. La diriira ninkii gaaldilaa joogtay aakharaaaye.